Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Geedh Axmed, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan ballaaran ee kasoo kicitamay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xafiiska barasaabka gobolka Gabiley waxay kulan kula yeesheen maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin ka kala socday Somaliland iyo dowladda deegaanka. Kulankaasi ay albaabadu u xidhnaayeen ee saxaafaddu dibadda ka joogta kadib, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Geedh Axmed iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, kuwaasi warbaahinta u sheegay ujeeddada u daarnaa kulankoodani.
Socdaalkayagan wuxuu daarnaa aanu nimi Gabiley arrimo la xidhiira si adkeynta nabadgelyada, maadaama waxoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ah uu ku sameynayey deegaanka Soomaalida. Waxaan go'aansannay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanku sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaarno, oo sidii aan wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaannu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Somaliland xaggeeda markaan soo noqonno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hadda ay jirtay xaggooda wax hagardaaca ah oo naga yimid haba yaraatee, xagaldaaca ah oo naga yimid ma jirin haba yaraatee. Nabadgelyaduna waa waxa keliya ay Somaliland ku naaloonayso. Marka xaggooga dugsi fiican baanu ku haysanaa. Faraskana waxaa la waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan unaanu sii dadaalna uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada liyu boolisku iyo hay-adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo is wada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolkafoola mar dambe ayna kusoo helanaynin, istiraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay way wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan. Marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno, annagoo ka shacab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsantahay. Marka nimankaasi si aanay inoo soo gelin, nimankaasi si aanay innaga inooga dhex samaysanin unugyo, inaan dhammaantiinba si midaysan uga taxadarna buu daarnaa shirku ka wada hadalkeeda. Xaqiiqatanna meesha waxaan ugu nimidnay hogaamin annagaba naga horraysa, hogaamin dareenka aan qabniyo ku kasii badanba qaba ayaan ugu nimidnay, haddii ay hay-adaha amniga yihiin iyo haddii ay maamulka gobolka iyo degmooyinkaba yihiin. Dhammaantood dareenka aan qabno dareen ka sii weyn bay qabaan. Waxaan hadda ku ballannay inaannu wada shaqaynta sii adkayno, amniga sii adkayno, xidhiirkayaga iyo isu socodkayaga aanu sii adkayno oo sidii si ka wanaagsan aanu sii adkayno. Sidoo kale waxaanu shacabka labada dhinacba ugu baaqaynaa, kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somalilandba, mar haddii tuug la raadinayo, dad badan oo muuminiinana in la yar taataabtaa suurtagala oo master balaanku sii maro. Marka intaa yar ee baadhitaanku jiray inay dul qaataan baan labada shacabba u sheegayna. Hadday xagga Itoobiya ka imanayaan ee deegaanka Soomaalida oo ay Somaliland aad u yar baadhbaadho, dee balaaya laynaga raadinayaay, xumayn kaleoo lagu xumaynayo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida maya, taas ha u ogaadaan dadka deegaanka Soomaalidu. Dhinaca kale haddii aynu soo qaadanno kuwa xagga Somaliland oo kale oo iyaguna baahyo badan xaggaa u qabo, caafimaad iyo waxbarasho iyo waxyaabo badan u tegi kara, haddii baadhitaanka lagu yar adkeeyo, waxaa la baadhitaanka loogu adkaynaya waa amnigeenna iyo badbaadadeenna, in iyaguna sidaa u fahmaan oo yaro dul qaataan wixii yimaada. Waxa baadhitaanka idna lagu adkayn doonaayo wax caqabad in laga dareemo laga yaabaa baabuurta kala duwan ee raashinka qaada. Qutul daruurigu inta badan wuxuu nooga yimaadaa Somaliland markaan xagga deegaanka Soomaalida nahay. Qutul daruurigaasi marka uu imanaya in baadhitaano la sameeyaa suurtagala. Baadhitaanada la samaynayaay waxaan raadinaynaa waa wax la soo qariyo. Waad ogtihiin, warbaahintu si fiican ba uga warqabtaa, dadka way gaadhsiiyeen deegaanka Soomaalida qaybo ka mida oo xagga Goldogoba maalin dhaweed gaadhi xabxab waday oo xabxab laga soo buuxiyey yaa hoostana waxaa saarnaa miinooyinka qarxa.
Hay-adaha amniga iyo shaqooyinka ay qabteen ee wanaagsanaa waxaa ka mid ah in wixii la ogaaday, gaadhigii xabxabkii la baadhay, hoostii laga soo saaray agabyadii qarxiga kala duwanaa. Marka maadaama waxyaabaha caynkaasi ay dareen badan dhalinayaan, baadhitaanku hadduu yara adkaado baabuurta raashinka wada, ayaguna inay saa ogaadaan, iyaga badbaadada ku jirta. Haddii waddanka ay khalkhalqeliyo oo qaraxyo iyo waxyaabahaasina soo galaan iyo masiibadaasi, nina raashin ka shaqaysan maayo, nina cibaadaysan maayo. Cibaadada iyo shaqada iyo raashinka iyo wax la cuno dhan waxa ka horreysa waa amniga wey, in amniga la adkeeyo. Marka maadaama amniga in la adkeeyo ahayd, guud ahaan arrimahaas waxaan u soconnay isfahan fiican iyo dareen fiican oo midaysanna waan ka wada qaadanay. Aad iyo aadna waan ugu mahad.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa waftiga dowlad deegaanka Soomaalida inooga yimid ee walaalaheen maanta inagu soo booqday gobolka Gabiley, waftigaasoo runtii uu hogaaminayo Wasiir Xuseen. Ujeeddada ugu badan ee waftigan u yimaadeen, awal horeba dee waa isu imaan jirnay, waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in la iswaraysto, in layska warhayo. Waa la qaybsanana walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay, dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno, maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, aynu kala laba dal ahaano oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanku Itoobiya waa runtii xad ballaadhan baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Marka inaga gobol Gabiley ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay, sida aynu nabadgelyadiisa ammaankiisa usii xoojin lahayn unbaan ka wada tashanaynay. Xidhiirka hore jirana si kor loogu sii qaadi lahaa, wada shaqayn buuxdana gobolka Gabiley iyo gobollada runtii xad kale leh say usii wada shaqayn lahaayeen. Ujeeddada intaasoo koobnayd. Waa soo dhoweyna waftigeenna. Waxaan leenahay dad walaalahayaa tihiin, mar walba soo booqda wasiir. Dalku waa dalkiinnii, runtii dadku waa dadkiinnii. Xadka unbaa ina kala mara mooye,
Waa Jacfar Cawil Herer, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.